Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo mar kale samaysay arrintii dalaad Ingiriiska ay ku dhigtay, dooda badan dhalisay, ka daran ka kulul ayay Faransiis ku samaysay. Maxay tahay arrintaasi? Waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Ciidamadii Lubnaan oo Israa'iil badbaadinaya. Hadda ogow, Lubnaan ciidamadeeda ayaa Israa'iil sawaariikh in lagu tuuro ka ilaalinaya. Waxbay qabteen, sidee wax u jiraan, maxaa la qabtay, waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Arrinta ah in dowlad ay dunto dhibaatada ay leedahay ayaad ku arki doontaan maqaalkan iyo booqashada sarkaalka ugu sareeya ciidamada Israa'iil oo ku tagay Suuriya. Nacam, Suuriya kuma tagin oo in la casuumay oo kale ama in kuma tagin, dhulkii ay qabsadeen oo tagay. Almuhim, arrintaas waan falanqeyn doonaa biidn illah. Dagaalka ka dhacay Gaza oo foolka fool waan u tagi doonaa. Kaana Chiniiska oo caraysan, waxay ka caraysan yihiin Maraykanka. Ma maqli jirtay ama ma og tahay Maraykanka inta badan waxaa la dhahaa markuu dagaal tagaayo iyo kada iyo keligiisa ma baxo, un cidoo wataa, Yuruboo wataa, Ingiriisoo wataa, oo kaasoo wataa. Soo sidaa ma ahayn? Waddan walba markuu ku duulaayo, xataa xagga ganacsiga markay tahay, tusaale ahaan cunaqabateenada uu sameeyo, asaga keligiisa ma sameeyo. Goodi xoog carar ku dhawaada, waryaa dhig, waryaa qabo, waryaa, soo maahan? Almuhim, arrintii China hadda rabaa inuu ku dayo, ilan China wuu dharbaaxay, way dharbaaxday, wuu dharbaaxay, way dharbaaxday, halkaasaa la taagaya, soo maahan? Muxuu sameynaya marka? Wuu fakeray, wuxuu yidhi: dhegeysta, wadamo 70 ah ayuu u diray dhambaalooyin ama dhambaal, dhambaalooyin, dhambaalo u diray, qoraalo u diray. Bal qaarkooda qoraal un ma ahane, safaaradihii aabahee u tagay madaxdii waddankaasi, yidhi: haye, waa inaad joojisaan. Almuhim, arrintii Chines way ka caroodeen. Maxay joojinayaan? Dabcan safaaradahaasi ay waddamadaas ku leeyihiin, macnaha ka ganacsiga iyo la ganacsiga dheh ay la ganacsanayaan China, waa inay culaysyo badan saaraan Chineska ama ay joojiyaan alaabaha qaarkooda oo ka waximadka ah. Almuhim, Maraykanka u yeerinaya Chineska marka wuxuu yidhi: waddan walba oo isku daya inuu US intuu soo dhagaysto oo annaga markaasi hee US asagoo markaasi ama Maraykan asagoo la jira nala dagaalama, dagaalan u naqaanaa. Ogaadana, Maraykanka arrintaas ciddii ka yeesha ayaday jirtaa. Marka haddeertan waxaa meesha ku jaban, ila maxaa la dhihi jiray, laba maroodi meelay isku dagaalaan hee cooskaa hee way u dhamaatay, soomaan? Cooskaa burburaya, dhulkii dhanaa hee meesha ku hallaabaya. Haddeertan marka Maraykankii iyo China, Maraykanka wuxuu isticmaalayaa dowladaha yaryar, Chinana waxay leedahay carar. Dowladihi marka dhibaato haysataa, halkaasay afka taagayaan. Maxay sameeyaan? Maraykankii adalkiisa ma diidi karaan, oo hadday diidaan dhibaata ku dhacaysa. China haddii hee dabcan ay wax ku sameeyaan, dhibaata ku dhacaysa. Laba daran mid doono. Bal siday kula tahay dowladaha yaryar gaar ahaan, macnaha ma Maraykanay raaci doonaan oo ku adkaysan doonaan dhinaca iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ee Gaza ka dhacay? Sawirkan adiga soo dhaweyso, laakiin halkan waxaad arkaysaa waa baazuukihii Yaasiin. Halkaa waxaad arkaysaa ciidamo Xamaas. Weliba aan xoogaa sawirka weyneeyo, sidaan aan u sikiyo, rag Xamaas ciidamadooda ka mid ah, baazuukihii halkaa, gabaaridii Israa'iil oo sidaa u maraayay kolonyo ahaan ayaad arkaysaa. Almuhim, waa video ay Xamaas soo gelisay. Video kale Salaal Quds sidaasoo kale ay soo geliyeen noogu jiraa. Waxaa dhacay foolka fool, yacni aslanba ayaamahan waxaa soo ziyaaday, maadaama ciidamada Israa'iil ay kusoo socdaan, kusoo socdaan, kusoo socdaan Gaza gudaheeda, oo halkaas saldhig dhigo, halkaas saldhig ay ku jiraan. Gaar ahaan arrin soo baxday oo ay kaga faa'iidaysanayaan sida la leeyahay waxay tahay ciidamada Israa'iil ama saraakiisha Israa'iil dheh ee ugu waaweyn waxay sameynayaan ciidamo cusub. Waa sidaa hadda ogow, ciidamo cusub oo aan haba yaraatee tababarkii u dhammaanin. Nacam, tababar way leeyihiin, laakiin tababarkii uma dhammaanin ayay hee Gaza kusoo ururinayaan. Marka arrintaasi maadaama ay jirto ayaa waxaa laleeyahay Xamaas waxay ka faa'iidaysanaysaa alaabtaasi. Macnaha ciidamada Israa'iil kolonyo kolonyo ah mar waxay uga soo baxaan tunelo qaarkooda oo weliba aan la ogeen 100% meelay ku yaalaan, xataa aan la fahmi karin. Oo Israa'iil ilaan ma ogtahay, yani ama waxaa lagu tilmaamaa Gaza ayadoo dabcan ay tahay meel aada u yar, haddana droneska, satellite-ka, diyaaradaha, maxaan ku dhahay, kaamirooyinka kuwooda kilomitiraadka wax ka duuba ee qabta ee zoomka leh ee weliba zaa'idka ah oo aad qualitygooda u sareeyo way u isticmaalaan. Taasoo sidaa ay tahay, haddana tuneladan iyo meelaha ay ka soo baxaan. Hadda meeshan waxaad arkaysaa dabcan waa meel coos, laakiin coos adiga gubtay oo kale weeyaan. Waxaad arkaysaa qaarna way jiifaan ragga, qaarna way taagan yihiin. Marka saddexdan inta ka muuqata kulli way taagtaagan yihiin. Sida ahaataba waa iska hor imaad rasmi ah oo face to face ah, oo waxa ay leeyihiin yani masaafatu sifir, alaabtii ayadoo la is arkaayo.
Halkaasaan uga bixinaa taana.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, dowlad markay dunto iyo dhibaatada dhacaysa waa kana. Hadda ogow, dowladdii Bashaar al Asad ee la ogaa weligeed inay Israa'iil xataa dhagax ku tuurin oo dhulkeedana la haystay, ayay Israa'iil ayadoo sidaa ay tahay intay ka haysata ma ahan in kale uma soo gudbayn. Laakiin dowladdii ma duntay. Xaaladdaasi firaaqa ah oo kala guurka ah ee dowladdan hadda cusub ee dhisantay daciifka ay tahay, dhag waa laga faa'iidaystay, waa lasoo siqay, bal magaalooyin ka mid a Suuriya lasoo galay. Waaba kaasaaba hee, taliyihii ciidamada Israa'iil ayaa Suuriya dhex wareegaya, Suuriya dhex socdaa caadi, ciidamo wataa, kuwaa ka horeeya, kuwaa geesihiisa jira, kuwaa gadaashiisa jooga, yacni gudihii Suuriya ayaa lagu jiraa, lagu khudbaynaya. Wuxuu leeyahay arrintan muhiim waxay noogu tahay inaan gudaha Suuriya ku jirno, amnigeenna halkan inaan joogno, waa yani iska difaacaynaa wax walbo dhici karaya. Dadka ra'yiyo kale way qabi karayaan, maxaad u joogtaan kada, laakiin annaga wuxuu leeyahay muhiim ayay noo tahay inaan halkan joogno, iyo hadalla jees jees ah sidaas oo kale yani ayuu ku hadlay. Almuhim, meesha maxaa kaaga muuqanaya? Casharka ugu weyn waxay tahay, war dowladdaada xaba xumaatee inaad ilaashato, haysato, muhiimadda ay leedahay waxay tahay intaasoo cadow ah geesaha fadhiya ayaa sidaa kuu sugaya. Mar alle markay wax dhacaan, dhab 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 iyo kada iyo wix lamidka ah. Waa kaasaa Suuriya hadda. Halkaa dhinaca Lubnaan wax kaga furan oo Xisbullah iyo rag la sheegaya iyo macnaha meesha dagaal kaga wada. Dhinacan Israa'iila habeen imaan iska duqaynaysa, dhinaca Turkiya iska soo gasha, waxay doonto samaysa. Nacam, xaa Turkiga Kurdiyiinta macnaha kuwa hubka haysta ayay leedahay aan la dagaalamaynaa ama aan laynaynaa, laakiin in badanoo ka mid a maxaa dhaca mararka qaarkiisa inay sida yani ilan diyaarado ay markaas ku duqaysa soo maahan, inay shacab caadi ah oo Suuriyaan ay layso. Suuriyiinta arrintaasi macnaha makula tahay inay raalli ka yihiin dadkooda inay turiska laysa? Yani la. Almuhim, sidaa hataba dowlad macnaha duntay dhibaatadeeda waa taasa. Okay, aanu imaano Lubnaan iyo arrinta ku saabsan sida macnaha ay Israa'iil u difaacday. Horta aan tuso gudaha Lubnaan ama dhinaca ay Israa'iil haysato qayb ka mid ah ayaa waxay leedahay ciidamadeena waxay qabteen rag guryo meesha burbursan ku jira oo hadde iyo godad samaystay oo sawaariikhdii rakibtay oo ayagoo tuuri raba ayaan qabanay, oo hadday arrintaa dhici lahayd bal ayaa nagu dhici lahayd. Sidaa darteed waan ka hortagnay arrintan. Waxaan doonaynaa inay caalamka ogaadaan inaan dadaalnay, dadaalayno, habeen iyo maalin aan ku jirno sidaan macnaha wax alle wixii karaankeena aan u samayno. Marka raggaasina waa la qabtay qayb ka mid ah, qaybna way baxsadeen. Sidaasoo kale meeshaasi hooshaa ay ka fulinayeenna waan la wareegnay, sawaariikhdii ay rakibteen iyo kulli adiga wixii meesha yaalay ciidamadii Lubnaan ayaa la wareegay. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin marka, war see wax u wadaan? Ma ciyaaraysaan? Ma kaftamaysaan? Adinka habeen iyo maalin idin duqaynaya, hal kooxaba haddii lagu ridi lahaa xataa yacnihi adinkaa ka celinaya. Marka ma Israa'iil aad difaacaysaan si shacabkiina u layso? See wax u wadaan? Macnaha ayadaa ciidamo u tiin iyo wixii lamidka. Ugu dambeyn, Faransiiska dharbaaxshaa ku dhacday. Ugu yaraan 27 ka mid ah xildhibaanada Faransiiska oo visa inay ku tagaan Israa'iil qorshaysnaa ay Israa'iil ka kansashay. Arrintan mar dib aan u laabanaynaa. Isbuuc iyo bar ayaa laga joogaa Ingiriiska xaaladaasoo kale lagu dhigay. Macnaha qaarna waa loo fasaxay, way tageen, laakiin labo oo gabar mid muslimad ay tahay oo baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah iyo mid kale ma xusuusto, Chinese inay tahay asalkeedan u malaynayaa. Almuhim, laba xildhibaan oo baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah ayaa Israa'iil ay ka soo ceelisay, soo macnaha celisay. Arrintaa dood badan ay Ingiriiska ka dhalisay. Bal waxaa cajiib ah, dowladda Ingiriiska meesha ay difaaci lahayd, nacam, xoogaa hadal adiga difaac way dhahday, laakiin in badan iyo mucaaradkiiba waxay leeyihiin maya, Israa'iil xaqay u leedahay inay soo celiso kada. Shacab badan iyo falanqayaal badan Ingiriiska arrintii ka cadhooday. Kadib ayay Ingiriiska xoogaa adiga hadalkii bedeleen. Macnaha xildhibaanadii Ingiriiska Israa'iil ay ku xadgudbaysay yacnihi dowladda hadalkeeda ma kulula. Okay, Faransa marka hadda maxaa ku dhacay? Dhammaan xildhibaanadooda dhan oo ku socday dhinacaasi, ilaan ayagana sida maalan xajka oo kale oo annaga Kacbadan u aadno ama wixii lamidka, yani Madiina aan u aadno oo Maka u aadno oo kale, yani cimro loo aado oo kale ayay ayagana u tahay. Marka dhag waa laga kansalay. Sababta looga kansalay waa maxay? Faransiiska hadda Waxaa looga kansalay, inkastoo kuwa Ingiriiska uma aynan socon arrintaas, waxay u socdeen xaqiiqada meesha ka jirtay iyo kala wixii la midka ah. Kuwan xataa safarkooda lama sheegin wuxuu ahaa dabcan, laakiin saasaan u badinaa, laakiin akhbaarta intaan arkay waa iska sidaas. Ma yani safaray ku socdeen sidaas weeyaan, ma xajkaasi oo ay gaalada aaminsan yihiin ayagana ugu socdeen oo kasoo barakaysiga ah ama wax kale u socdeen, ma garanayo. Siday ahaataba, almuhim, maadaama marka Faransa ay tiri Falastiin aan aqoonsanayna, dowlad ahaan u aqoonsan doonaa, ayaa Israa'iil macnaa waxay ku ciqaabaysaa Faransiiska arrintaasi. Ogow hadde, Faransa weli ma inaan hadlin. Ingiriiska sidii daraad marka uu sameeyey ay u kala qaybsameen, may Faransiiska noqon doonaan ama Faransiiska way aamusi doonaan ama xoogaa yar hadal kulay samayn doonaan? Say kula tahay? Shib may dhihi doonaan sidii Ingiriiska, may laba u kala jabi doonaan mise way iska celin doonaan? Waa su-aal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma ku dhibtaa?